Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee xiisadda iyo dagaalka ka taagan dalka Ukraine. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku dhawaaqay in 12 diblomaasi oo Ruusha uu ka saarayo xafiiska Qaramada Midoobay ee New York. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Shiinaha iyo dowlado ay ku jiraan Imaaraadka Carabta oo arrinkaasi si adag uga soo horjeestay. Waxaad daawan doontaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda Ukraine, dembiye dagaal oo lagu eedeynayo dowladda Ruushka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidanka difaaca cirka ee dowladda Ruushka oo kordhiyey duqeymaha xilli KF qiiq iyo holac ay hawada galeen kadib markii la gaaray waqtigii Ruushka uu qorsheeyey inuu dagaalka guul ka keeno, taa oo ku astaysan 2da bisha Maarso. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dhimashada uu gaartay ku dhowaad 400 oo qof oo ay ku jiraan caruur. Waxaad daawan doontaan gantaalada casriga ee Ruushka oo lasoo dhigay duleedka Kiev. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 12 diblomaasi oo Ruusha ay ka saareyso xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Mareykanku wuxuu sheegay in saraakiishan aan looga baahnayn inay sii joogaan dalka Mareykanka, maadaama ay taageerayaal u yihiin hogaamiyaha dalka Ruushka oo ay ku eedeeyeen inuu geystay tacdiye ka dhana bini-aadanka, taasoo laga yaabo in ay khatar geliso jiritaanka qarannimada wadamadaas. Tallaabada uu Ruushku qaaday oo cambaareyn xoogan la kulantay ayaa waxaa u muuqanaysaa in ay sii kordhin karto xiisadda. Hadalkaasi waxa uu yimi saacado kadib markii taleefon ku wada hadleen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Faransiiska, madaxweyne Emmanuel Macron ayaa qadka taleefonka kula hadlay Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, kadib wicitaan caalami ah oo loogu baaqayay Moscow inay soo afjarto dagaalka Ukraine, laguna cadaadiyey xabad joojin deg dega. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Macron uu weydiistay madaxweynaha Ruushka inuu joojiyo duqeymaha iyo weerarada ka dhankaa shacabka iyo meelaha ay deegaanada u ah dadka shacabka, iyadoo caasimada Kiev gantaallo xoogle ay ku hoobanayaan. Sidoo kale uu ilaaliyo kaabayaasha bulshada, sidoo kale uu nabadgeliyo wadooyinka waaweyn uusan burburin. Putin ayaa la xaqiijiyey inuu dhaqan gelin doono codsigaas, waxaana la sheegay warka kasoo baxay Faransiiska inuu yahay kii ugu adkaa ee uu kula hadlo xukuumadda Moscow tan iyo markii xiisadu bilaabatay. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ayaa war ka soo saaray wicitaanka taleefanka, waxaana lagu sheegay in Putin uu u sheegay Macron heshiisku wixii suurtagal yahay haddii danaha ammaanka ee Ruushka xisaabta lagu darayo, taas oo ay ka mid tahay in Crimea loo aqoonsado dhul madax bannaan oo Ruushka ka tirsan iyo alxuliilidda in Ukraine laga dhigo goob ciidanka ka caagan si loo hubiyo inay tahay meel xaalkeedu caadi yahay. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa doonaya in Ukraine ay noqoto xarunta iyo sidoo kale meesha ay degaan ciidamada dalka reer galbeedka ama NATO. Ruushka ayaa sidoo kale dalkiisa wuxuu ka mamnuucay duulimaadyada diyaaradaha 13 wadan, taa oo khasaaro weyn gaarsiin doonta wadamo dhowra. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay ka mamnuucday dalkeeda duulimaadyada diyaaradaha wadamo ay ku jiraan Ingiriiska, Jarmalka, Spain, Talyaaniga iyo Kanada. Waxay daba socotaa go-aankii Midowda Yurub ee ku aadanaa in howlahooda ay ka mamnuuceen duulimaadyada diyaaradaha Ruushka ee ka diiwaan gashan ama laga maamulo. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale ka mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha ay leedahay Ruushka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadkeedu aysan u safri karin dalkaas, taasoo keeni doonta in Ruushka uu ku dhawaaqo mamnuucis argosia oo dhibaato badan geysa doonta. Putin waxa uu noqon doonaa siduu u qorsheeyey, balse maxaa xigi doonaa? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda ku sugan xaalad ciriiri ah, taasoo lagu tilmaamay mid khatara. Duulaanka uu ku qaaday dalka uu dariska la yahay ma noqon doono sidii uu qorsheeyey, inkastoo isagu uu u jeediyey ciidamadiisa inay xooga saaraan inay horumar ka sameeyaan koonfurta iyo bartamaha dalkaas. Marka laga soo tago xuduudda Crimea, falcelinta caalamiga ah ayaa uga degdeg badneed kana darneyd sidii uu filayay, taasoo dhaawac weyn u geysatay dhaqaalaha Ruushka, ugu dambeyntiina halis gelin karta hogaamiyaha dalkaasi Ruushka ee Putin. Haddaba halka lagu jihaysanayo ayaa haatan.
Xaalku waxa uu yahay mid aan la fahmi karin. Cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka ayaa laga yaabaa in ay si deg dega ugu aargudato maamulkaasi, iyadoo laga yaabo weerar dhanka internetka oo lagu qaado hay-adaha reer galbeedka. Laakiin shaqada ugu badan ee Ruushka haatan hortaala waa inuu dalkaasi xalkiisa uu helo, islamarkaana uu joojiyo xabadda iyo holaca ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Waxaa la filan karaa inuu aargoosi weerar weyna uu ku qaado magaalooyinka Ukraine, taasoo dad badan ay kasii degayaan inay dhacdo. Marka la eego ficiladii hore ee Ruushka uu dalalka loo yaqaano Jeniya iyo Suuriya, waxaa jira waxaa intaasi ahayn oo dowladani ay ku dhaqantay. Maamulka Moscow wuxuu haystaa hubka waxgumaada oo aan weli la isticmaalin, taasoo khatartiisa mar walba laga digayo. Hadaladani waxay imaanayaan iyadoo ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya maamulka Ukraine iyo sidoo kale xukuumadda Ruushka, ka uu ka socda xuduudka ay wadaagaan Belarus iyo wadankan ay dagaaladu naafeeyeen iyo Ukraine. Shacabka reer Ukraine ayaa dhankooda waxay safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada hubka, xilli Putin uu sheegayo in uu markaasi qaraar sare geliyey hubkiisa nucleerka. Shacabka ayaa la siinayaa tababar sida loo adeegsado qoryaha iyo siday u difaaci karaan dalkooda. Hadaladaasi waxay imaanayaan iyadoo wafdiga ka socda dalka Ukraine ay wadahadalada la bilaabeen maamulka Putin si looga wada xaajoodo xaaladda iyo khatarta halkaasi ka jirta. Dadka Jarmalka ayaa waxay goobjoog u noqdeen in markaasi arrin taariikhi ah. Ra-iisul wasaare Olaf ayaa waxa uu xukunka qabtay bishii Disembar ee sanadkii hore 2021-dii, wuxuuna sheegayaa in dadka reer Ukraine ay yihiin dadka ugu badan ee maamulkiisa soo dhaweyn doono, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid loogu naxariisanayo dadka reer Ukraine ee la kulmaya cawaaqibka caalamiga. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa nucleerka heegan sare ay ku jiraan, taasoo cabsin gelin doonta wadamo badan oo reer galbeed ah. Waa inuu ogaadaa Putin xaqiiqada ah in saaxiibkiisa keliya ee xilligan uu muuqdo uu yahay madaxweynaha Belarus. Waa inuu garwaaqsadaa inay hubaal tahay inuu taariikhda oo dhan xumaan gashan doono, ayuu yiri. Wuxuu sheegay xogtani in dowladda Ingiriiska aanay mamnuucin wax iska bedela oo ku yimid mowqifkeeda nucleerka ee Ruushka. Wuxuu intaa ku daray Ben Wallace, wasiirka difaaca ee Ingiriiska, sidoo kale inuu yahay nin awood u leh in hubka waxgumaada ee nucleerka, iyadoo ay tahay in Putin uu ogaado in wax walba oo ku lug leh hubka nucleerka aanay ka wada siman yihiin, halka reer galbeedku ay leeyihiin quwad ka ballaarantan Ruushka marka la yimaado nucleerka. Wuxuu carabka ku dhuftay xogayaha in dowladda Ingiriiska aysan qaadi doonin tallaabo uga sii darta xaaladda ka taagan Ukraine ee cakiran, balse wuxuu sheegay inay barbar taagan yihiin dalkaasi oo ku tilmaamay dad la dulmiyey oo ay kasoo shaqeeyeen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa arrinkaasi ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ciidamadeedu ay horumar muuqda sameeyeen, taasoo muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay xiisadda iyo dagaalka. Dowladdaasi waxay sheegtay inay burburisay diyaarado iyo sidoo kale gantaalle ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan horumarada dagaalka, taasoo u muuqata in ay meel sare gaarsiin doonto xiisadda halkaasi ka taagan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in Ruushka haddii uu kusii jiro howshiisa ay ka dhigan tahay in xaaladdu ay noqon doonto midda ugu cakiran islamarkaana ugu dhibka badan oo gobolka laga soo sheego. Haddii siyaasiyiinta laga ceyriyo dalkaasi waa New York, waxay noqon kartaa in ganacsato iyo siyaasiyiin caana oo Mareykanka u dhashay oo ku sugan Moscow ay xabsi, cunaqabatayn iyo dil ay wajihi karaan, maadaama xukuumadda Moscow ay tahay mid aada u adag islamarkaana go-aanadeedu ay qaraar yihiin. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay ku talinayaan in Mareykanku qaado tallaab kastoo diblomaasiyadeed si looga baaqsado go-aanka Ruushka oo lagu tilmaamay mid cadaadiskiisa uu noqon doono kan ugu daran. Warar soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan inay lagama maarmaan tahay in la taageero dadaalada reer galbeedka ee ku aadan xal u helidda khilaafka, sidoo kale in laga wada shaqeeyo in hubka waxgumaada aan loo adeegsan arrimaha siyaasadeed. Balse Putin ayaa cadaadiska uu la kulmaya awgeed wuxuu adeegsan doonaa wax walba oo suurtagala. Dhanka kale, la taliyaha hogaamiyaha dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in haddii wadamada reer galbeedka ay sii caadaystaan Cadaawadda Ruushka ay qaadi doonaan wax kastoo suurtagala. Dowladda Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, si lamid ah dowladda Iiraan, ayaa la fahamsan yahay inay yihiin taageerayaasha ugu badan ee xukunkani garab siinaya si u gaaraan yoolkooda siyaasadeed iyo kooda nabadgelyo, sidoo kale loo soo afjaro caqabadaha iyo dadaalada ay wadaan dowladda Ruushka ee ku aadan inay dalkaasi la wareegaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Taniitaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.